Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Maxamed Jaamac Official. Halka aan idinkala soo hadlaynana waa Galmudug State, caasimadeeda Dhuusamareeb. Aad ayaan u faraxsanahay galabtay. Galbihii hore waa iiga duwan tahay, maadaama aan dad reer Xamar aan isla nahay, aan isla joogno Galmudug State. Hadalka yaan waxba idinku badin, hal hal ayaan idiin marsiin doonaa saxaabta ila fadhisa. Qof kasta waxaan su-aali doonaa Galmudug markii uu yimid waxyaalihii ugu xamaaso badnaayo uu arkay, ama waxyaalihii ugu maaragtay uu la yaabo uu arkay, iyo wixii uu ka aaminsanaa, iyo arooskii xalfadii quruxda badneed ee arooska qarniga aan u nimid waxyaalihii ugu qaraaxada badnaayo uu ka arkay. Waxaan ku bilaabayaa walaashii Qadro oo dhankayga bidix fadhisa. Qadro, kusoo dhawow Maxamed Jaamac Official.
Maxamed Jaamac Official waa ku dhowahay. Magacayga waa Khadra. Waxaan joognaa Galmudug, caasimadeeda Dhuusamareeb. Aad aan ugu faraxsanahay yani inaan u imaado arooska walaalkeen Najiib Xirsi iyo walaasheen Maymuun, hambaliyada ka qayb qaadashadooda. Marka galabtana galab kaleeto oo qurux badan ay noo tahay. Marka waxaa idin leenahay hambaliyo, soo dhawaada asxaabta. Waxaa idin leenahay share gareeya, subscribe sameeya. Maxamed Jaamac Official, soo dhawo soo.
Aad baad u mahadsantahay, Qadra. Qadra, ka waran, maxaad ka aaminsanayd Galmudug intaadan imaanin? Yacni markii lagu yiri waa oo walaalkan uu yiri ii kaalaya arooskayga kasoo qayb gala oo aan xalfadda u nimid, inta aanan soo gaarin, maxaad ka aaminsanayd Galmudug?
Aniga Galmudug sideeda mar walba waxaan ka aaminsanahay inay tahay meel sideedaba iska diyaarsan. Haddana aan u imaaday meel farxadeed ah, haddana aroos aan u imaaday.
Aad iyo aad. Ka waran bal, maxaad isleed hoteel lagu dhigi doonaa arooska? Ma hoola lagu dhigi doonaa? Ma hoolalka Xamara meesha ku yaala? Waxyaalo badan oo ilaa isweydiinaysaa macquula. Ka waran markii hoolka aad aragtay oo Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ku yaalo, aan xalfadda ku dhiganay, cajab soo kulama noqon oo Xamar Xamar kuma soo dhicin?
Absolutely. Hoolka wuu design gareysnaa, wuu aad u qurux badnaa, yani maasha Allah, perfect buu ahaa.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan rabnaa inaad ka dhiibato hambalyadii walaalkeen Najiib iyo walaasheenba. Waxaa garabkayga midig fadhiya laba gabdhood oo aan aad u jeclahay, oo walaaladeeya oo reer Xamar aan isla nahay. Galabta galbihi hore iiga duwan, anoo Galmudug jooga haddana reer Xamar la fadhiya, waaba xamaraysan, masaana ku xamaraysana. Walaashay, kusoo dhawow Maxamed Jaamac Official.
Waa ku leeyahay, horta aad u faraxsanaa galabta. Galmudugna waxaa waaye mala qiyaasi karo. Arooskii ugu horreeyay aan u imaado waaye.
Waa arooska ugu horreeya ugu timaada Galmudug?
Haa, dimaashadey.
Ka waran, maxaad ka aaminsanayd Galmudug markii aad soo aadaysay?
Iska caadi, normal eh. Laakiin hadda waxaa waaye Xamara boos gelinaynaa.
Ka waran arooska qarniga ka dhacay?
Wallahi arooskaas mala soo koobi. Macnaa Xamar xataa ma ku arkin arooska aan ku ark Galmudug.
Absolutely. Ka waran hoolkii aan ku dhiganaynay arooska?
Cajiib waa cajiib.
Ma islahayd hoolalkaasaa ku yaala Galmudug?
Xataa macnaha design-ka aan kusoo baxa maba ahaynba inuu saas aroos ku dhacayo. Haddaan ogahay waa soo dalbisan lahaa.
Fanaaniin badanaa kasoo qayb galay, uu kamid yahay Maxamed Kaadheeri, kamid yahay Maxamed ninka la yidhaha Cabdiweli Cumar. Aniga laftirkaygu kamaana marayna, waa kasoo qayb galay asxaabta, inkastoo qaar ay naga tageen.
Wallaahi.
Ka waran fanaaniintii oo meesha kasoo qayb gashay markaad aragtay iyo dadkii dee reer Xamarka ahaayo too much, maxaa yani aad dareentay?
Wallaahi wax badan, farxad badanaa dareemay. Inaan repeat noola soo dhahaa jeclaan lahaa mar labaad.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa kugu soo noqon doonaa, hambalyadaad ka dhiiban doontaa adiguna arooska iyo caruusadda. Codoon, hore u gal.
Daangada ma cuni karaa?
Daangada waa ku dambeynay, waa cunaya, waxaasoo dhan waa jajabiyey. Daango, hodkac, haddii ilaa kuuraya, buskud, wax kasto, everything. Ka waran imaashadii aad Galmudug timid, markii aad Xamar kasoo duuleyso oo lagu yidhaa xalfadii Najiibaa jirto walaalkeena, ka waran markaad soo duulayso, maxaad islahayd waa kala kulmi doontaa? Maxaad islahayd halkee lagu dhigaya islahayd arooska? Yaa kasoo qayb galaya islahayd? Ilaa waxa dhasa baraysa lagaaga dhigay, fanaaniinta laguma sheegin.
Horta marka horeeto waa salaama asxaabtaada iyo adiga walaalkay Maxamed Jaamac. Galabta iyo walaahi saaid aan u faraxsanaa. Weligii horta vlog ma wax ka duubin galabta ka hor. Ma fahanteen? Galmudug dhowr mar waa imaada, laakiin weligii aroos markan ka hor ma imaadin. Qiyaas ahaan horta waa farxa walaalkay Najiib markaa oo Arooskeygaa ka qayb gelaysaa. Laakiin say noqotay saa u malaynaya ma islahayn.
Waa kaaf iyo kala dheeri.
Kaaf iyo kala dheeri. Xamar waxaa waaye waxba meesha ma yaalaan. Galmudug markii Dhulka
Dhulkaa lagu duugana.
Reer Galmudug oo soo guuray.
Haye.
Reer Galmudug horta way kalkacsan yihiin. Hoolka waa diyaarsan yahay. Waxaa laakiin iiga sii farxad badneed markaa arka tiimkii reer Muqdisho fanaaniintii Udbahoodii wato.
oo oo dhigahoodii udbahoodii wata.
Wallaahi bilaahi, Xamar iska dhaafe. Weligay xataa ma xiiseeyo horta Galmudug aa joogo saa u faraxsanahay. Adigana waxaa waa kugu faraxsanahay walaalkay Maxamed Jaamac. Maxay ahayd tooy Galmudug saa ka aaminsanaa aroosyadeeda. Ani Galmudugta kale waa ogaay oo jawiga meesha ka jira waa la socda, laakiin aroosyadeeda saa ka hoolalka iyo quruxda iyo farxadda taalo iyo dadka dhan say u wada faraxsan yihiin.
Iyo hoolalka iyo quruxda iyo
Wax la qiyaasi karo.
Maasha Allah, nabadeeda iyo quruxdeeda iyo qiimaheedaba Allah u daayo. Waxaan kusoo noqon doonaa Qadro oo hambalyadii walaalkeen Najiib iyo walaasheen halkaan hambalyo uga diri doonto insha Allahu tacaala. Qadra, haye, mar labaad.
Mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo laalaabanaya fahantii asxaabteeda. Marka waxaan leeyahay hambaliyo walaalkeen macaan hore iyo dumaashadeen Maymuun Kaalin. Hambaliyo mar walbo.
Aada u mahadsanta anigu.
Kadibna waxaa usii gudageli doonaa, maadaama fanaankeeni Axmed Jaamac uu nala fadhiyo, heeseeni qaraamiga rabnaa inaan ku diyaar kusii socono, because of waxaa noo diyaarsan xalwadeeni, cabitaankeeni, daangadeeni, shaaxeeni, waa kasaa.
Aad baad u mahadsantahay. Waa geli doonaa heesihii qaraamiga ahaa, hees kamida waa ku dhufan doonaa insha Allahu tacaala, waqtigiinana waa in la qaadan doonaa. Aniguna hambalyaan rabaa inaan hawada uga diro walaalkay Najiib. Waxaan leeyahay hambalyo, gurigiina guri lagu nasto, lagu nagaado, lagu soo hirto Allaha ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin sida aad noo casuubtana waa kaaga qabnaa walaalkeen. Arooskaagana aroos lagu farxo, lagu aflaxa Allaha ka dhigo. Haye, hambalyada.
Sidoo kale abuurihii u hambalyeynaya iyo dumaashidey.
Sidoo kaleeto anigana walaalkay Najiib Xirsi Dhoore iyo walaashay Maymuun waxaan leeyahay isku waaro, ubad kheyr qaba kala hela, reerkii lagu nastee lagu nagaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo idinka yeel, Allahayo idinka yeel.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan gudageli doonaa heesteenii kabanka ahayd oo aad naga codsateen inaan ku dhufano, annagoo weliba daangada cunayno oo heesayno oo qaraaxaynayno oo yaa kal iyo laab. Heestan waxaa la yidhaahdaa Bilowgeenii Hore iyo Ugu Barashadeenii. Horey waxaa u qaaday, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Maxamed Suleymaan Tubeec. Anaa hadda ku luqeynaya insha Allahu tacaala, codkayga nala socda, annagoo weliba daangaanayna ku luqeynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Galabta wax kale cajiib. Kaameramanka faraha. Yaanoo.
Galmudug ha noolaato.
Ha noolaato yaa akhi, ha israacdo.
Halma shimbiraha igu qabo. Shimbirahaas igu qabo.
Nafta kala
Haddaan beri ku ogahay boholyo maseexdo indhahay basaase inaad baari tahay. Haddaan beri ku ogahay boholyo maseexdo indhahay basaase inaad baari tahay. Inaanan bukaan qabin, buurtaygana culus tahay, birtaygana adag tahay. Inaanan bukaan qabin, buurtaygana culus tahay, birtaygana adag tahay.